Hore magacaaga sheeg.
Magacaygu waa Fartuun Cabdildiif Muuse Nuur.
Fartuun, goormee timid dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul?
August, bishii hore, sanadkii hore August imaaday. Ha.
Wadankee ka timid?
Kenya, Africa.
Afrika ka timid. Waa hagaag. Ka waran iskuulkan Huddaa dhigataa, ka waran, soo aragtaa waxbarashadiisa?
Iskuulka waxbarasho fiican buu qabaa, macallimiin fiicanna wuu qabaa oo waxbaa badan baa ka fahmaysaa. Also hawada bedelan tahay Turkiga, so new maxaa waaye, new stuff baranaysaa iyo waxyaalo oo meelaha kale laga heli karin baa yaallo.
Ayaa Maxaa ka barataa ada iskuulkan?
Ha. Iyo 11 baa ku jira fasalka 11aad. Maxaa bartaa xisaab, English, science yaasha, computer, history iyo literature iyo waxyaalo kale iyo islaamiyaadka tabaa baranaa.
Waa hagaag. Maadada ugu jeceshahay adiga marka hadda 11 aad dhiganaysaa, maadada ugu jeceshahay?
Science yaasha, chemistry, biology, physics, English waa maadooyin fiican.
Qorshahaaga mustaqbalka muxuu yahay?
Aniga maxaa noqon rabaa, laba major qaadan rabaa. I wanna be, maxaa noqon rabaa business entrepreneur iyo dhakhtar.
Iyo dhakhtar Doonaysaa.
Ha.
Mustaqbalka xaggee doonaysa inaad ka shaqayso? Ma Kenya doonaysa inaad ka shaqayso? Ma Turkiya rabtaa inaad ka shaqayso? Xaggee rabtaa?
Maxaa rabaa inaa horta foundationkayga ka dhisto, maxaa la dhahaa, Haa, aan ka dhisto, maxaa la dhahaa, in Canada oo aan kasoo helo, maxaa la dhahaa, degreegayga.
Foundation rabtaa inaad samayso?
Kadib markaan helo degreegayga, maxaa rabaa inaa Soomaaliya ka dhiso cusbitaal.
Isbitaal inaad ka dhisid. Foundationkaaga, hay'addaada marka waxay qabanaysaa arrimaha caafimaadka.
Arrimaha caafimaadka.
Waa hagaag. Dad badan oo ajnabi ah oo kala jinsiyada kala gedisan oo waddamo kala gedisan ka yimidaad halkaan isku aragtayna rajeynayaa. Ka waran ardayda kale ee Soomaalida, sidee wax u bartaan?
Ardayda kale Soomaali si fiican waxay u bartaan sidooba ciyaalka kale oo, maxaa la dhahaye, oo Soomaalida ahaynna isku dhaqan ma nihin, laakiin waa isfahmi karnaa, waana saaxiibo waan nahay. Diversity waxa la dhahayaa jiro oo waa isdhexgalnaa, ma kala cabsoono.
Integration samaysan.
Haa.
Waa hagaag. Dhaqanka ka waran, dhaqankiina, dhaqanka Soomaalida. Waxaa jira dad markay waddamada oo kale yimaadaan dhaqankay ka tegayaan, dhaqanka Soomaaliga ay ka tegayaan. Adiga ka war dhankaaga?
Aan dhaqankaygu fiican yahay, af Soomaaliga si fiican waan ugu hadli karaa. Kenyaan soo joogay intaas sano, 16 sano Kenya soo joogay. Af Soomaaligaygu fiican yahay, dhaqankaygu waa hubaa. Aabahayga nin muxuu yahay oo xildhibaan Soomaaliya ah, Soomaaliya. Marka dhaqankayga wuu fiican yahay.
Waa hagaag. Waxaa jiro dadka Soomaalida ama markay qurbaha yimaadaan ama waddamadan oo kale markay yimaadaan, badanaa ma jeclo waddankooda inay ku laabtaan, dib ugu laabtaan, sida Soomaaliya oo kale. Adiga hore Soomaaliya muu tagtay?
Haa, waa aaday Soomaaliya. Muqdisho aaday, Kismaayo waa aaday, Gaalkacyaa aaday. Soomaaliya meelo badan baa soo aaday.
Ka waran, see waa jawigeeda?
Jawigeeda maxaa waaye jawi raaxo ah. Badda aadnay, waa jawi, maxaa la dhahaye, cuntada, cunto noocyo kala duwan baa baranay oo aan ku naqaanin Kenya. Maxaa la dhahaa, dhaqankeenaa sii badan sii badsanay.
Waa ka heshay waddanka?
Haa.
Waa doonaysaa inaad ku laabato?
Haa, insha Allah.
Waa mahadsantahay.